Dalbaynayow duubanaya, xornimadana deeqdayow dagaalamaya, calankeena diran diran yaa daafacaya dadkayago.
Halkiyo dalkaba darbiyo ahaa.
Haddaba dardaarankii dadkayago, dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadkayago, dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Adigoo markii ay dadkii la sheegan lahay oo intii abwaaye oo dhan inay ku sheegatay ahayd, haddiid abwaayihii sheegata ka warran oo asiga meel aad aqoonin, dhibka dhibaatada ay leedahay ha sheeganin. Adaaba abgii dadkii la sheeganaya. Sidaas yani maahmaha Soomaaliyeed ay dhehaysi, abwaaye eylow sheegtaa, waa wax sax ah. Marka taasna waa taas. Mideeda kaleento, arradan waxaa ku noolaay qarnigii 15aad iyo wixii ka agr dhawaay geeskan Africa, khaasatan dhulkan hadda Soomaaliya loo yaqaano, eyla ku nooleed. Waxa loogu yimid waa eylo. Taas waxaa caddaynayo in abwaan ah qarnigii 20aad bilaawgiisii Laashin Iidoor la dhihi jiri, in caanka oo ahay goboladan koonfureed caan uu ka ahay waa la yaqiinay. Aad iyo aad uu kaga hadlay, waayo wuxuu yidhi arlada eyla iyo Amxaare lee joogay uu yidhi, yaa eyla kaa dhigaleen ku eebatuugayuu yidhi. Bal u fiirsa ninkaas, yacni waa cawri eylo cawrinaya maalintaas, oo wuxuu yidhi arlada eyli Amxaare lee joogay uu yidhi, Amxaare iyo eyli unbaa arlada ku noolaayo yidhi, intaan kaleenta meelay jeegeen lama yaqaano, yaa eyla kaa dhigaleen ku eebatuugay. Saasuu uu nin yidhi. Waa qarnigii 20aad hadda naga dhammaaday bilowgiisi ayuu ahay ninkaas, yani meeshuu caan ka ahay, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo maxaan ku idhahdaa iyo dhulkaas oo caan ka ahay waa la yaqaanaa. Laakiin Iidoor nin kastaa garanayo oo yani dadka wax garta ah, dadkan wax garan waxmaba gartaana leeyahay. Waxaas waa wixii macni wax in la garasiiyo u baahnay. Waa mideeda kaleento, war kaleento uu ku celiyo, wuxuu yidhi ul mugdi kaa dhuntay, ul mugdi kaa dhuntay aayaraa la goobtaa buu yidhi. War yaa eyle kaa dhigleen batuugayo yidhi aniga, ul mugdi kaa dhuntay aayaraa la goobtaa, yaa eyle kaa dhigleen ku eebatuugay. Kow marka mideeda saddexaad wuxuu leeyahay ninkaas, eyle intaan ka ahayn addooman leewa, yaa eyle kaa dhigleen ku eebatuugay. Fiiri marka kuwii addoomanka ahay oo yani oo asiga maalinkaas ka cabaaday ayaad adigu maanta sheegatay eylay, warsoo khasaare mihid. Marka eylay khasaaraa tahay haddii aadan iska kasoo iska ka bixin oo aad sheegadkan adiga yani aad sheeganaysa addoomanka iyo odilaawayaasha iyo qaar aan meel loo aadan la aqoonin sheegasha aad sheeganaysa, haddaadan ka bixin weligaa Allah xuquuq heli maysid. Iyagana awlaysan xuquuq lahaynba dalkan xuquuq kuma laha, iyaga kuwaas aad sheeganaysa xuquuq kuma laha dalka eylay. Marka waxaan kuu sheegaa, xuquuqdaas si aad u hesho magacaada ku mintid. Cid waliba magaceeda ku raadinaysaa, waayo qofka bani aadamka inuu magaciisa wax ku abtirsado saasaa sharciga dhigaa. Oo maxaa jira, Qur-aanka wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim, dadka odayaalkooda looga yeero uu leeyahay qor Ilaahay uu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim, odayaashooda ugu yeera dadka. Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin, haddaad odayaashooda aqoonin walaalihiin diinka waaye. Ha taas waa saas. Markay adigu is aqooni weyso walaalkaa diinka waa, hadduuba yani kula cibaadaysanaayo masaajid kula aadayo, walaalkaa oo diinka waaye. Laakiin marka hore maxaa loo baahay? Qofka adogiis in looga yeero. Haddii adogiis odayahan qofka looga yeero, halkaas waxaa imaanaya in aayaddaas laga tallaabsaday oo aayaddaas lagu xadgudbay ayaa horta meesha ka dhacaysa Soomaaliya. Marka xadgudubkan aayadaha Qur-aanka aad ku xadgudbaysiin iska dhaafa oo ka jooga. Marka eylaay adiga xuquuqdaada saasay ku maqan tahay, xuquuqdaada soo dhacso, xuquuqdaada hel, si kale ku heli maysid haddaadan midoobin oo aad yacni sheegashooyinkan faraha badan oo aad meel walba sheeganaysa aadan ka soo bixin, weligaa xuquuq heli maysid. Sida hadda dadkii yacni koytada ahay oo maxaan ku dhahay adiga kusoo sheegtay qaarkood ay kuraas ugu fadhiyaan, adna aad sheedda yani kadayayso ama aad banaanka ka fiirinayso, sidaasaa kaaga dhabaanaysa. Weligaana saasa dhahan doontaa haddii aadan aad waantoobin. Anugu intaas oo gubaabin ah oo ayaan idin sheega. Eylana hadda wax la isweydiimaba ahoo abwaaniintaas horaaba ka hadashay oo yacni carrada iyada inay joogi jirtay saasaaba loo caddeeya hooya. Marka adigu maanta nin asiga shalayga yimid waxaa jira hadda waxaa idin sheegaan, idin xusuusinaa. Aniga markaa la yidhahdo, waxaa la yidhahda horta nin yidhahdo Xuseen Ulow Garime waa la yidhahda. Aniga markaan ka bilaabo, aniga aabbahay dhinta oo dhintay, Allah u naxariisto, aabbahay aabbihiis ilaa toddoba oday qubuurtoodii hadda haddaan u lugeeyo saacaday ugu qaadan mayso. Hadda haddaan u lugeeyo saacaday ugu qaadan mayso toddobadaas oday qubuurtoodii. Marka dadka anagana lamid eh ma heli karaan inay yani toddobadii oday oo dhashay qubuurtoodii inay hadda tagaan, ma heli karaan. Waxay ka yimaadeen carrada geeskeeda, badda dhexdeeda iyo meel celinoo la aqoonin ay ka yimaadeen. Waayo waddankan waxay joogaan laba fac, saddex fac. Intooda badan waddankan waxaa ku tallaali dadkan hadda xoogga waddanka ku jooga, Talyaaniga ku tallaali waddanka. Intooda badan Talyaaniga ku tallaali, waayo Talyaani wuxuu ahay gumaysta oo doonayay markaas inuu dalka Soomaaliya oo dhanba iska haysto weligiis iyo allihiis. Dadkii dhulka looga yimid oo maxaan ku idhahdaa dadkaas eylada oo sabta la yidhaahda ah Sab iyo Soomaaliya haddii Soomaaliya isu qaybisaa, sab iyo Soomaali markii la isu qaybinayo, labada magac kee horreeya? Horta aan isweydiin. Sabaa horreeya. Nin kasta hadduu holi tago wuxuu leeyahay sab iyo Soomaaliya uu leeyahay. Yaa horreeya? Sabaa horreeya. Sab muxuu yaa la yidhahdaa? Sab waa sagaalka eylo wa. Ciidan sabka ahayn oo sagaalka Eyl ahayn sab ma aha, ma garateen? Soomaaline nimankan kaleento maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maanta yani dalka joogo waayo oo haddii Alla ku idmaayo waddanka gadaal ka yimid waayo. Marka dadkii dalka ugu yimaadeen ayay maanta yani xuquuqdoodii qaateen. Kolley iyo kolleyba adduunya iyo aakhira labadaba waa la xisaabtami doonaa. Ilahayna wax kama qarsoono oo in Allah laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, wax ka qarsoono lama arko. Ismadmadiid, shaati gasho, tusbax dheer qaado, masaajidka tag, ummadda xuquuqdeeda ku tumo, Ilahay waxba kama qarsoono. Waa idin jeeda, waana idinla joogaa, waana idinla xisaabtami doonaa. Yani haddaad xadgudubka adan yani nagu haysaan adan naga daynin, anigu yani in xadgudub samayna ma ogolin. Adinkana xadgudub aad kuraas ugu fadhisiin, xadgudub aad kuraas ku gaarteen, dhiig la daadiyo, dheef la dhaca, dhul la burburiyo aad kuraas ku gaarteen. Annagana dhiig daadina ma ogolin, inaan dheef dhacna ma ogolin, inaan dhismo burburinna ma ogolin. Xuquuqda inaan helnaan rabnaa, Ilaahana ka heli doonaa xaggiisa. Haddaan beriga waynana beriyaan aan aakhira ka heli doonaa. Adinkana xuquuqdiina xadgudubka aad samayseenna waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waa midka dadku heshiilaadiinood habeen iyo maalin aad isku baabi'iyo hoysiin. Waa xaqayna idin hayo, wax kale idin hayo. Waxaad isu baabi'inaysiin habeen iyo maalin. Idinkii heshiiska ahay oo xaqdarada ku heshiiyey habeen iyo maalin isbaabi'iyo hooyo, aan qof qof arkaya idinku jirin. Intaas maxaa idin hayo? Ilaahay casiizu intiqaam, Ilaahayga casiiska ayaa idinla dagaalo hooyo. Mana ujeediin, arkini maysaan. War Ilaahay ujeesta oo arka oo maxaan wadanaa dhaha, oo yaan wax ka wadanaa dhaha, oo ummadda Ilaahay yani xaqad ka wadatiin xaqeeda dhulka u dhiga. Saasaan Soomaali weyn, dadka Soomaali weyn sab isku Soomaali isku magacaabo, dadka intaan sheega waxa la dhacayna waa sab. Sab waa eylo, inta dhamo sab la leeyahay waa eylo. Soomaalina waa dadkan kaleento, maxaan ku yidhahdaa, anigu hadda waa is yaqaana, iniga is yaqaana, anigu hebel hebel dhihi maaye. Soomaali dadkaasaa la yidhahdaa. Sabna dadka sheegto asalkooda eylo wada galaa dhammaantood, meel kale ka leexan maayaan. Marka dadka eylo waddanka loogu yimid waa sab, waxaa yimid Soomaali. Taasaa ku cadaynaysa in dadka dalka loogu soo horreeyey. Soomaaliya maxay u qaybsataa markii leeyahay sab iyo Soomaali uu qofka leeyahay? Haddii sabaa horreyso sooma, marka sabaa horreyso, Soomaaliya dambayso sooma. Hadda inaad ladinka soo horreysa saas u ogaada idinkane. Marka calaa kulli xaal waxaan idin sheegaa, xaqdarrada aad ku jirtaan, xaqa aad boobaysaan, ka leexda, ka soo baxa. Dadka xuquuqdooda u ogolaada, ha yani ha ku kalifina dadka yani inay dhahdaan war aniba dhiigaadaadi dhiigdaadi. Dhowr jeer aniga naga liyi xafiisyada dowladda, yani war aniga xuquuqa naga maqan, dad jiraan nahay, dalkaan u dhalanay, dalkaan ku nool nahay, xuquuqda inaan rabnaa. Markaan yidhi dhowr intaasoo xafiisaa nagala yidhi, idinka baa dhiig daadaysaa nagala yidhi. War ma dhiig la daadiy? Walaalkaa dhiig laga daadiy miyaa darajo lagu gaaraa? Seed moodeen laguma gaara taas. Haddaad moodeen in lagu gaaro barnaamijkaad ku jirtaan oo yani baabuurta cadcad iyo kuraas aad ku fadhisaan, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun waaye. Yani Ilaahay waa idin sabsaba, aakhirana waa un abaalmarin baa uu meel idinla fadhiyaa oo xaqdarada aad ku mutaysateen ayuu meel idinla fadhiyaa. Marka insha Allahu tacaala kolleyba waxaan jeclahay Soomaaliweyntana inaan arrintaas yani aan ku bogaadi, aan ku gobaabiyo oo aan arrintaas ugu digo dadka aylana, in arrintaas aan ku bogaadiyo oo iyagan aan ku gubaabiyo si ay xuquuq soo dhacsadaan, yani ay ka baxaan qaybta yani ergan, in eragta ka baxda ayaan rajaynaa. Oo hadday is aqooninna waa loo sheegaa, waaba sheegan tahay, waayo ninka magaciisa magac ahayn sheegta waaba ergan yahay, soo maaha? Yaa tahay magaluuri haddaad eylaanahay dhihi wayso, oo yaa tahay magaluuri geedaan aad tiraahdo waad ergantahay, geedkaa waa ergantahay, soo maaha? Yaa tahay magaluuri waxaad tiri jili waxaana dhulaan ahaa tiri, dhulkaad ku ergan tahay, soo maaha? Calaa kulli xaal cidda erganay waa istaqaanaa. Erganaanta ka bax, beenta aad yani aad ku ergan tahay ka soo bax, magaca Eyla soo qaado, xuquuqda eylinimo ku raadso. Haddii Alla ku idmaayo waddankan waa un iska un waa hagaagi doonaa, sidaan ahaa maayo. Dadka Eyla la yidhaahdana waa caynkaas, labadaas qaybood ay u kala baxsan yihiin. Inta erganay erganaanta ka bax, inta erganeenna halgankaada wad. Awal baad halgamaysa, halgankaada wado. Nin halgamaya xaqiisa ma waayo, waa heli doonaa yowma min alayaam ayaa xaqiisa heli doonaa. Intaas ayaan yani rabaa inaan xafladan gaaban ama mawduucan gaaban oo aan Soomaali weyne yani ku xusuusinayo xaqdarrada inay ka baxdo. Haddii Alla ku idmaayo sabne ay u fahamta ama dadka la yidhahdo eylan ay fahmaan xuquuqda ka maqan, inaysan kala maqnaasho reer hebel iyo beled hebel aan ku erganahay iyo reer hebel aan ka tirsanahay, maya, xuquuq ku heli maysid. Xuquuqdaada waa maqnaanaysaa weligaadii aad lahayd haddeedan erganaashada ka bixin. Waa ku celi, waa ku celi oo mar labaad, mar saddex, mar afar aan ku celinaa. Sooma eylaay erganaashada ka bax, oo eylaay eylaa tahay, oo ummaddii yani loo soo ordi jiriyaa tahay, oo ummaddii iyada magaceeda in lagu faanay eedaa tahay. Magacaada yaan lagu xumayn, magacaada ha ka faanin. Magaca magac qiimo badan waa, magaca kitaabaha ku qoran waa. Qabaa'ilada Soomaaliya, qowmiyada Soomaaliya sida eylo ugu xusan tahay kitaabaha, ama kitaab taariikh ha noqdo ama kitaab tafsiir ha noqde, sida eylo ugu xusan tahay qabiil ugu xusan Soomaaliya kuma jiro. Marka eyle adoo meeshaas joogo, haddii maanta magacaada lagu xumeeyo, Khasaaraad qabtaa. Intaas waxaa kuu keenaya aqoontaadaa liidato oo yacni meeshii aad ka ogaan lahayd inay qiimo leedahay adanba gaarinba, adanba waxba ka baraninba. Eylan intaasaan u sheegaa aniga hadalkii, intaasaan kusoo goobaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cidda allaale ciddii dood qabtane haddee cinwaanka nagala soo helay iyo meesha nagala soo raadiyey waa yaqaaniin, wax waana soo su'aali karaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.